Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo isugu jiray hambalyo, taageero, garab istaag iyo qada sharaf, kaasoo lagu maamusay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Faadumo Aweys Cusmaan. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo muujiyey taageeradooda iyo garab istaagga ay u hayaan wasiir ku-xigeenka. Mas'uuliyiintii marti sharaftii kala duwanaa oo munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey doorka ay Marwo Faadumo Aweys Cusmaan ku leedahay u shaqaynta shacabka Soomaaliyeed, waxayna Alle ugu baryeen in uu u fududeeyo mas'uuliyadda culus oo ay hayso.
Wasiiraday, xildhibaanaday, marna adeershe ana ahaa, 100% ha dhawaaya, wasiir ha dhawaaw, xildhibaan ha dhawaaw. Eedii eeda lakiinka baahanaayey, eedii eeda lakiinta wanaayey, waqti habboongaa oo shaqada ka habboono siyaasadda eeda mayto waa Ilaahay ku waafajiyey. Marka wasiir ha dhawaaw, ha dhawaaw waa kalena.
Nasiib wanaag haddii aan Ilaahay deeri un run ana jira maarna gabartay oo wasiir nagatay iyo xildhibaan nagatay mahadnagee mayka laha walaal Faadima Awees Cusmaan ha ka dhawaa ka laha hilidama keen dhiman haani ad bay dhawaad ha ka aragdi yoonay haan haddii aad rafiidoon adaba shal sheego doonta marda ha ka dhawaa ka laha walaa alafka Ilaahay ka weeli ma Ilaahay kiin gargaara lan ad hata kiil ogolaaday ama kii man oo ki jeey ma jira, laakiin geegiba Ilaahay kii ogolaaday inti meel Ilaahay ki jeey oo xildhibaan nagata, wasiir nagata, Ilaahay kiin qadari. Horta taas ogow qalbaa galay bini aadam walna ma suubii karo, walna ma dad ma suubii karo, laakiin amarka Ilaahay baa socda meelu Ilaahay ka jeeyay. Taas horta ka mahadnag Ilaahay agshe amahagna taasaa kala hortaasa.
Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinaynaa xildhibaanadeena Faadimo Awees Cusmaan oo iskoorkii u yaalay mise dhibaatadii taagneed ee beesheeladii hortaashay intaan sano ay maanta burburisay oo waddo fiican ay samaysay. Mahadsanid ayaan leenahay. Adeerkeena Nabadoon Xuseen Somow hore wuxuu dhahay helada buurtoow sax waa helada buurtoowo, laakiin buurtaas hortiya caqabadii horyaaleen, caqabado horyaaleen. Geega caqabada koowaad ay burburiyey Faadumo Awees, xildhibaanadan, wasiiradana.
Walaalay Faatimo Awees aan hambaliyeeya may lahaa walaal guulaysati insha Allah tolkuun horaad iyo dambeed intirooga aada dartaa un kooyeen waa inaa aadan maaragna la shaqaytaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah salaamanta.
Waxaan u hambalyaynaa walaashay Faadumo Cabees Cusmaan. Faadumo walaal waa guulaysatay, hore u soco. Adi keligaa ma guulaysanin, Faadumo guulaysatay, waa heladii oo guulaysatay. Walaal hore u soco, waxaan kaa sugaynaa heladii oo mudaysan horaatii dambeed gaareen guul wacan insha Allah.
Aanan gabartayna ah aynu kulmaydii heladii horaadii dambeed, heladii horaadii dambeed kulmaayaan waa qof mas'uul ah kulan siiyow gabartaana nin kow ah insha Allah. Haddi kadib insha Allah hor hor andareer sida iyana si kasii faylile weel insha Allah. Waana qalbiga galloy odayaalkiina eedakiinka do-aayeen, dhallinyaradii iyo haweenkii kulli roga dhan geekiin do-aayeen.
Eedeeda mahadsanto walaale, hambalyak lahaa horan socoy guuleysaa kuleeya.
Gabartayna Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Ando-aayan helada xuquuq badnaa ka maqon, xuquuqdaasi qoftii ha saar lahayd Ilaahay ka weel. Sababtuna way taa una siida nabsideetiyaba meel kasta ka dulmagna red Ilaahna in gargaar doona, laakiin Ilaah roog ari guulaysay lahayd.
Faadumo Aweys Cusmaan oo maanta qada sharaf u samaysay beelweynta beesha Eledi oo ku muujinayso inay beeshan ay soo kacday, ay sidii hore loogu barnaa ay aheenoo isbeddel inoo dhacay, macnaha ay noo muujinayso xildhibaanada. Waxaan leenahay xildhibaane, aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Xildhibaane ahna wasiiradeena mayba kalena hambalyo, hambalyo kalena kuwii kow jeer hadal waliba dardaaran haay masdohaay horta odayaalka ka dahowen kaliya maylenin dhiman doo leedahay markun du'aalenin dhiman Marka Faaduma Awees maa maylatiin dhalinyaro, maylatiin guul, maylatiin odayaalka, maylatiin Faaduma Awees, maylatiin
Hillada hore dambadan aan isku weeri geega kor ma aragna. Ana geegalay baargiba geega korna kolkoo ibahishaan geega kor kolkoo meel hillada kusuma koysayo igali madaasna walaa hillada lakasuubiyay le hol iyo suubiya ana leen adkaysadu waa iyo geelay bilaawaytay faanusuley loo dam yareed.
Faadimo Cusmaan, kheer allasi markii lamaad aragaw geeku xildhibaanka haddana inrooga maalin us oo walfadaw xafladoo ka dhigni alaasima leeraw farshahan ahaan ahan suubidi sawir iyo meelishaanti maalintaas ay encourage aragta ahaan Ilaahay hatan caafi aawshe hataa roogi xafladda ka qayb galay maalintaas. Marka adeer horta geek isbarashow waana mahadnagu kiin mahadnagaan ha ka dhawaahiyaan iyada maaragtay maalin qaaliyan hingata geek.
Wasiirad Faadimo Cabees oo juhdi iyo dadaal badan geliyay iskasheenowka beelweynta reer Helada yaan maxad gaarayna mahadnagaana.
Wasiirad Faadima Awees Cusmaan Maalin Nuurow, wasiir salaamanta waana dhawaaw Muqdisho ka dhawaaw, tolkaa ka dhawaaw, hillada horaad dambeed ha ka dhawaaw.
Dhalinyartaana iyoona gabroogana may lahaa dhiirigelin buutaay si ay garab istaagoy xildhibaanadan iyo wasiiradan Faadima Awees. Hambalyo lahaa, hambalyo hanin dhawaawa lahaa ariitana.
Anka guulo inta haqaad meelanka guulo ay insheentay horaadii dambeed ay insheentay maan guul shilida ha qaadatay ma ah guulun ada ha qaadatay kiinka mahad iliyaana may waa ariinyooga dhalinyarada oo walaalnyogayn ahe oo ka doordeen Baydhabo dal iyo dibid lakoo doordi iya kiinka mahad eliyaan una ka doorani.
Faadumo Aweys horto 11 sano ayaan saaxiibo nahay. Qof qiimo badanaa koley hogaanka idiin qabtay. Waxaan rajeynayaa inaad la shaqaysiin, u duceysiin, garab istaagtiin. Waa gabar yar oo aqoon-yahanada dhiigga cusubaa markasta lagu shaqaystaa, waxgal ah. Qofka oo dhallinyarada ah wuu ka caaboon yahay qofka oo da-da weyn. Marka maadaama ay yar tahay, waxaan rajeynayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo maxaan ku iraahdaa beesha Heladay in dhammaantiinba Ilaahay uga dhigo barako Faadimo Aweys. Qof qiimo badan waaye. Intaasana aan saaxiibada nahay ayaa ka fahmi kartaan. Inta sidaan ka maqlaayay beesha Heladii horaad iyo dambeed labadaba inay isu keentay maanta, ay madaxeeda maanta meeshaan ku wada joogaan oo talka mideysay, taasna wax weyn waaye. Heladii horaad iyo dambeed keliya ma mideynin. Aniga waxaan kasoo jeedaa Puntland, cirifka dambe ee koonfur ilaa iyo cirifka Mudug ay isu keentay.
Gabagabadii munaasabadda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Faadumo Aweys Cusmaan, ayaa u mahadcelisay dhammaan martidii iyo dadkii soo qabanqaabiyey kulanka, iyadoo sheegtay in taageerada iyo kalsoonida loo muujiyey ay sii xoojin doonto dadaalada ay ugu adeegayso shacabka Soomaaliyeed.
Mayba Ilaahay anka mahadnagay fursadun ogeekanii kulmi. Mayba sinka mahadnagay dhammaantin sida sharafta leh hanka qiib galen kulunkun. Kulunkun keliya ma ee may leeraayo shaqada sharaf. Kulunkun mayba waa kulun isxog waraysi ee isku warhaayow ee imid oo ku qotama hadafkay oo ee inuuna markasta iska hiranaana, may leeraayo isu wada tashana waana iska warqabna ani i bulshooda imaga badan. Eedaad mahadsantiin. Ka xildhibaan ahaan iyo wasiir ahaan mas'uuliyadun sinka matelow mayba an aragay mas'uuliyad eed un culus. Amaani iyo waajib oo la oofadow ini sinka matelo golayaasha dowladda. Isaas haataw ini anka adeega guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed. Golayaasha dowladda ana ka tirsana mayba waa golayaal oo hata shaqadii oo bilaaw ah. Maybareed ana siinka faday niyad samaan i kalsoona ini ing muujidan.
Taas haatowna ini isin indo aytan waana mayba sinka fadee iska hirinaan. Iska hirinaantaas oo hadhow sheeno doonta wada shaqeen. Ho Ilaahay may leeraayusa mayba ku tuugay markasta inuuna sida iska hirinaana, may leeraayusa un kulungna, inis xog wareysana, waan dad oo may leeraayusa iska kalsoon inuuna nagana. Taasay mayba sheenase qofka ehelka eh i qarankaba iniyo may leeraayusa iniyo markaasay ka faa'iidaysadaan waajibaadka an markaasay isaaran. Mayba saasaatow siin sheegay aragtiday siyaasadeed iniya eta wada lahaansho, wal iska ahaansho i wada socod. Xilka aan ahaay ma e xil ani ingaar e, mayba waa xil oonu dhan wada lena. Waana mayba waa cod oo i fursad oonu markaas ka difaacana deegaanadaana i bulshadaana. Shacabka i bulshada Koonfur Galbeed may leeraayusa i tolkaanaba mayba aan baahanyena siyaasad hufan oo may leeraayusa oo markaasay kaga baahan duruufo oo markaasay ka geedaaman. Hogaanka cusub iyo golayaasha dowladda Koonfur Galbeed oo may leeraayusa haan unku horeey oo codka markaasay shacabka ku kooyan mayba anteegayena dadaal kastana ka biyaayana sidii bulshooda i deegaanada Koonfur Galbeed lanka saari lahay duruufahaas oo dhan. Soo dadka i deegaankaba anka diirsadan hogaankasay. Taas mayba waa tan guud way. Tan gaar e ana mayba anteegana ini edkin i baahiyahin i matalaadinba ini ana deersi meel kasta i qof kasta oo markaasay walaas walku qobdo kor. Lang meel kala kokoy ma ihi ana gabartinga ahaa, albaabkay siin furanya markasta mayba ka dadaala doona ini weeldhana kulamo ka aransana walwada qobsashoodana sidii aan ka shaqeeyi lahayni aramo deegaanadana. Anka dambeyn mayba Ilaahay ku tuugay ini na garab gala oo ni garab gala gudashooda mas'uuliyadun dalka iyo dowladda goboleedka Koonfur Galbeedna nabad i horumar waariyaan rajeeye. Markale eedi eedaan mahadsantiin sida sharafta leh oo qiimaga badan leh oo hayan dhawaayteen, eedaan mahadsantiin.
Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.